Marka hore salaan sare, marka xiga salliga Nebi, madashan qurxoon iyo mudanayaasha sharafta leh, miisaanka gobonimo, marti sharaf kuwa u nahay UOB-da magaca leh, meel loogu yimi cilmi, darajada mideed sare laga dhaxlo, darajada mideed sare laga dhaxlo magaca guud. Mar haddaa macsuumiyo noo fidiseen martiqaad, mudanayaal haldoorow, mahadsanidin dhammaanteen. Mudane, annaguna kuwii madal ka muuqdo hanaan loo makaankaa qurxoon iyo taariikhda muuqa leh, sooyaalka magaca leh, makaankaa qurxoon iyo taariikhda muuqa leh ka muuqdo haleeya baan malaynayaaye, Eebe hoggaanka noo qabay halka toosan nagu beeg. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu noqon doono kuwii dalka, dadka iyo diinta, oo ay ugu horeyso diinta, kuwii wax u qaban doona, kuwii noqon doona kuwa anfaca bulshadooda. Waxaa la yidhaahday cilmiga lagama dhergo. Oraahda waxay ahayd: qalinkaa wax suureeya, kugu sima halkaa doonti, saaxiib ka furan weeye, sunto fara ku hayntiisa weligaa ha sii daynin. Waxaan idinkula dardaarmayaa cilmiga inaydan marna sii dayn, inaad ugu adeegtaan bulshada. Adiga oo maanta year one ah, inaad isku daydo inaad ugu adeegtid bulshada, inaad uga faa'iidaysid kuwa kaa hooseeya, inaad la kaashatid kuwa kaa sarreeya, ee aadan isku koobin anigu year one baan ahay, beri ka maalin darajadan waa gaari doonaa. Qof kaa sarreeya markaa aragtid, waxbaa la weydiiyaa, iskaashi baa lala sameeyaa, waa lala saaxiibaa. Kan kaa hooseeyana waa lasoo gacan qabtaa. Waxaan rajaynayaa kuwii taa ku dadaala inaynu noqono, insha Allah, kuna midoobay jaamacadda hoyga aqoonta, Jaamacadda Boosaaso Garowe. Ballankeenu waa guul.
Waxaan doonayaa inaan Jaamacadda Boosaaso ay nasiiso fursad waxbarasho, inaguna aan doonaya inaan lumin afartaas sano sida ugu fiicnaydna aan uga faa'iidaysan doono. Dhalinyarada saaxiibada ee wiilasha iyo gabdhaha leh, waxaan leeyahay runtii fursad bayna haysanaa waqtigeena, suu macalinku u horreeya noo sheegay, inaynu uga faa'iidaysano, inaynu kaga gudubno duruuftaas ee isku duubnaan, mitidnimo baynu kaga bixi karnaa keliya. Waa halkii abwaankii Soomaaliyeed lahaa oo ku gabiyey sida darajada ninkii raadsadaa dagaalkeedii sida daray samaawiga miraha nasriga kuma soo degee, dadaal baa hantay guusha ardayda leedahay. Yacni dadaal keliya ku xaqiijin karnaa taas.
Way ka duwan tahay tii secondary-ga, tani way ka duwan tahay, waa nolol kale cusub, waxay ni bilaabatay nolol kale cusub. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan waqtigiina habboon, afartiina sanaha sida ugu quruxda badan aad uga faa'iidaysataan. Aad uga mahadsantihiin, soo dhawaada mar kale, waan u mahad celinayaa dhammaan.
Waxaan u malaynaya qolaba dee sibay wax u barataa, laakiin hadda waxay maraysaa ganacsiga iyo maamulka casriga. Marka ardada waxaan u rajaynaynaa iyaguna inay la jaan qaadaanin oo si casri ay wax u bartaanin, sababtoo ah dee markii hore iyo maraka marna isla isku mid maaha. Jaamacaddeenuna waxay ka mid tahay jaamacadaha iyo meelaha ay ardadu u baahan tahay inay wax badan ka faa'iidaysato, sababtoo marka taariikhda jaamacadda lagaaga warramo iyo meelaha ay soo madhay iyo meelihii wax laga soo bilaabay, dee adiga ruuxaaga dhiirigelin baad ku gelaysaa oo waxaad leedahay adiguna waad horumari kartaa. Waxaan ahay aqoon-yahan waayaha adduunyadu weligii ilaawino idilkeeda, adduun weynaha idilkii waddankaynu joogniyo dhaqaalaha cirkaa maray, dhaqaalaha cirkaa maray kuwa weecinayee waadiga u ahaayee ragga iyo hablaha wada, ragga iyo hablaha wada.
Marka waxaan kusoo koobayaa oo waxa weeye idinkula dardaarmaya oo idinkula talinayaa dhowr qodob si aad uga duwanaataan markaa suuqa imaataan ardayda kale jaamacadaha kale ka soo baxay iyo kuwa kuliyadaha kale idinkula soo baxayba. Kow, waxaa dhanka akhlaaqda, ethical-ka waa muhiim. Marka ethical-ka aad bay muhiim u tahay, way ku dhisaysaa morality-gaaga, dadka way kaa soocaysaa inaad qof wanaagsan tahay.
Ardayda cusub waxaan leenahay soo dhowaada, kusoo dhowaada meel loo soo kala horreeyo laakiin aan la kala lahayn jaamacadda. Runtii waan ku faraxsannahay inaa waxa weeye Jaamacadda Boosaaso soo doorateen, gaar ahaan commerce inaa soo doorateen waynu isku kuliyad noqonnay, waa ku faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa Ilahay idankiis inay sidaa quruxda badan oo u bilowdeen ay si qurux badan kugu wada dhammaan doonto.
Qodobka koowaad waxaa weeye ardada cusub ee Kuliyadda ganacsiga iyo maamulka, culumta maamulka bilowday inaan soo dhaweyno. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Halkaa lama kala lahan, waa loo soo kala horreeyey oo keliya. Sanad 2 sano ka hor bay markii saan oo kale loo soo dhaweynayey. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada.